Laakiin cunnada iyo qolkiisa AC ku jira jiifka ah annagaa siineyni, anaa naga kireeyey, waa hadda qolku ku jiro annagaa siineyni.
Marka hadda eyga hotel inuu degan yahay ii sheegtay, ma saxa?
Haa, wuu degan yahay. Wiilkii lahaa, wiilkii loo soo dhiibana wuu jooga, wuu la degan yahay. Wiilku wiil aqaano waayo.
Mase qofuu la degan yahay?
Maya, AC ugu jiro qolkiisa, keligiisa u kureysay. Waxaa loogu kureeyey $150 loogu kureeyey keligiis.
Per night, habeenkii?
Macnihi qolki qol, macnihi qolalka hotelka qol jiif waaye, laakiin qolkan waa qol yar oo single adi half eh oo ACs ugu jiro waaye. Hal nafar waa hal shakhsi oo qaadaa, ACs ugu jiro, cunadiisa wixiisa cuno nadiifaa la sii cadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta badan, in badan waxaa aad loo hadalhayaa baraha bulshada Soomaalida gabar walaasheena oo Soomaaliyeed oo garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde Airport kala soo degtay eygaas oo maaragtay dood badan abuuray. Xayawaanka eyga ayaa dad badan waxa ay naqdinayeen sax ahaanshihiisa inay gabar Soomaaliya muslima wadato, halka dadka qaarna ay sheegayeen eyga in waxyaabo badan looga faa'iidaysto, diintuna ay nasteexo tahay oo sida laga dhigay aysan ahayn. Eyga haddaba laga hadlaayo ayaan rabaa marka koowaad inaan isla fiirino, kadibna aan wareysano gabadhaad ujeedaan oo ahayd gabadhii eyga iyada lahayd. Eygu waa kanaa aad arkaysaan, waa ninkaas hadda Xamar lagu hayo. Waxa uu Kamid ah
Kashi.
Kashi.
hotel ku yaala magaalada.
I'll take you out. Let's go. Let's go. Farxad. Let's go.
Waa warka waa dhan yahay. Salaamu calaykum Nadar, soo dhawow, sharaxaad naga sii eygan iyo adiga xiriirka idinka dhexeeya.
Munasar, horta waan ku salaamayaa inaad macaan, waana dhowahay. Dhammaan asxaabtaadana waa salaamay. Munasar, hor dadkaa wax khaldan ma isku dhex wadeen ilaa saak ilaa shalay waa arkayay. Haddii la iisoo dira xatee waa arkay. Horta eyga waxaa ka tagay, eyga waxaa soo dhiibay wiil maqan. Wuxuu usoo dhiibay wiil kaloo Xamar joogo oo asna markaas imaado 2 bilood joogo oo meesha aan ka shaqaynayo markaas hotelka oo deganaay. Okay, eyga gabadha markay diyaaradda ka tagtay qaybta VIP da gashay, qofka eyga soo waday oo kasoo bixiyey gudaha horta anaa ahay. Oo ilaa hadda ujeedaa waa keenay qolkaan keena ujeedaa markuu qolka soo galaayo ilaa sawirada kusoo diray. Eygan waxa loo keenay muhiimadiisa dhanaaba kuu sheegayaaba. Eygan ninkii markuu baxay saaxiibkiisa soo wacay, wuxuu yidhi in adeerow eygii waan ka tagay, waana iga dayacmay, wuuna iga baaba'ayaa. Okay, markuu saas yidhi wiilkii waa loo keenay eygii. Waxaa lagu sameeyey, waxaa la geeyey horta Kismaayaa lagu dhibaateeyey. Gabadhii eygi waday waa lagu soo dhibaateeyey Kismaayo. Markii dambe marka waa loo fududeeyey. Adi markii inta la keenay Amison u dhiibnay. Amison haddii loo dhiibay dhaqidda, macnihii markii la dhahaa nadaafadda, qubayskiisa, tallaalka, warqadihiisa caafimaadka kulli wuu wataa. Hadda marka qolka ujeedid waa qolkii loo kireeyey.
Si fiican.
Munasar, waa qolkaas marka hadda qolkii loo kireeyey waaye. Eyga waxa loo keenaaba saas ahay. Marka inaadeer macaan dadka wax qaldan ay isku dhex wadaan, sokoray qabtaa, maxay ahaato eyga kan waaye iyo ayadoo ilaaliyaa iyo waxyaaba badan ay iska daba wadaan.
Marka ma waxaana leedahay eygan aniga wax xiriira oo aniga inuu macnihi caawinayo kale oo uu caafimaadkayga ka taxadarayo? Dad badan waxay leeyihiin oo aqoon-yahano ah, eeyaha waxaa loo isticmaalaa dhowr qaab oo ah tusaale qof suuxdin qabo kale inuu maaragtay ka ilaaliyo xilliga suuxdinta ama uu usii digo haddii cadow soo weeraro qofka inuu badbaadiyo. Adi eygan wax shaqaada kumaba laheenoo qof walaalkaa ah ama qof ehel aad tihiina loo keenayay asxaabta ah oo maaragtay rabay in loo sii hayo, masaasaa warka?
Haa, eyga saasuu ahaay. Eyga wiilka iska lahaay oo waddanka uu deganaa uu ka tagay, wuxuu soo wacay wiila asxaab nahay oo aniga meeshan ka shaqaynayay, deganaa hotelka ii deganaay. Wuxuu yidhi inaadeer eygi waan ka tagay, wuuna iga baktina, wuuna iga xanuunsana, wuuna iga baaba'aa, maxaa sameeyaa? Wuxuu yidhi ii soo dhiib. Gabaraa loo soo dhiibay. Gabadhii loo soo dhiibay Kismaayo markay marayso xali diyaaradda kamaba degaysaa la. Adi Ilaahay ilaahba noo fududeey. Saacada kabacdi gabadhii waa lala hadlay, waa la soo daayey. Eelbarka markay ka soo degtay, qofka ugu horreeyey oo ka qabta eyga oo soo waday oo ujeedaa oo meesha gaariga aan la taaganahay ilaa qolkiisa anaa keenay eyga. Maalintaan keenay isla maalinteedii labaad waxaan ku wareejinay Amison warqadihii caafimaadka uu lahaa. Warqadihii caafimaadka ha macnihii Amison eeyaha ayaga waxay haystaan mugta oo u baara baabuurta, warqado caafimaad ay leeyahay, way u qubeynayaan. Marka haddii qubeys noqotona ayaga u qubeynaye, haddii warqadaha caafimaadkiisa check up la marinaaye ayagaa marinaaye. Saasuu eygaa ahaay.
Marka eygan waa ey u tababaran miya inuu howlaha ammaanka qabto?
Ey nin iska dhaqanayo Soomaaliya iska haystay waayo, Sweden iskaga haystay?
Abow, eygan ammaana ma u tababarneen, waxaasoo dhanna shaqa kuma uusan lahayn. Eyga ninka wuxuu uga sabri waayey, dadka xatee badana hadda ma fahansan, waa iska wadwadaamaan. Eyga waxaa iska dhala dawaca iyo eya iska dhala, labadiisi indhood buluug toosa waaye. Eyga ey laga sabri karmaan. Dadku waxay ku dhahan 2000 kun iyo $20,000 uu jooga ninka iska lahaay. Maadaama aan baxaayo, adigana sidoo kale xanaano inta aa ku haysat, haddaa ana aan baxaayo, yuu iga beer daroobin, ii dhaqaalee. Marka qolkaasaa loo keliya xitaa AC la'aan Munasaro. Waxaa la yaabo oo kale waxay ahayd AC la'aan ma seexanaynin, meel aan AC lahayn markaa seexanaayo. Saasaa loo haayay. Maalintan Amisona jaga ku marsiinaysa isbuuci mar, qubayska ayagaa u qubeynayeen, laakiin cunnada iyo qolkiisa AC ku jira jiifka ah annagaa siinaynin, anaa naga kireeyey. Waa hadda qolku ku jiro annagaa siinaynin.
Marka hadda eyga hotel inuu degan yahay ii sheegtay, ma saxa?
Haa, wuu degan yahay. Wiilkii lahaa, wiilkii loo soo dhiibana wuu jooga, wuu la degan yahay. Wiilka wiil aqaano waayo.
Mase qofuu la degan yahay?
Maya, AC ugu jiro qolkiisa, keligiisa u kureysay. Waxaa loogu kureeyey $150 loogu kureeyey keligiis.
Per night, habeenkii?
Macnihi qolki qol, macnihi qolalka hotelka qol jiif waaye, laakiin qolkan waa qol yar oo single adi half eh oo ACs ugu jiro waaye. Hal nafar waa hal shakhsi oo qaadaa, ACs ugu jiro. Cunadiisa wixiisa cuno nadiifaa la sii catee.
Waxaa baraha bulshada aad u qabsaday sawirka gabadha eyga waday oo aad sheegaysa in adiga ahayd. Waxaa gadaasheeda ka muuqday kursi wheelchair ah oo dadka inta badan ay leeyihin gabadha inay xanuunsaneeda laga yaabaa, inay qalal qabtay, suuxdin qabtay. Wheelchairka iyo eyga iyo adiga maxaa idin kulmiyey?
Shaqa ma isku lihinbo. Gabadha eyga diyaaradda ka soo dejisay anaa xariga ka soo qabto, ka soo waday, waa kasoo dhaqaaqa. Waa ninka oo askariga booliska igu foodeyna ag taagan yahay ilaa iyo diyaaradda. Xataa gabadha waa liigu dhibay ay dhahday. Waxay tiri waa liigu dhibay, waxaa liila eeyaa wadataa. Marka wheelchairka dad waxaa lagu qaadaye bukaan ee caafimaad loo qaada loo qaadanayo. Meesha waa meel duulmaad dadka duulaan, dad xanuunsanaa la keenaa, dad waxaa lagu keenaya wheelchair, dad waxaa lagu keenaya ambulance, waxaa lagu keenaya bahasha lagu qaado dhaawacyada, qof waxaa lagu keenaa, Munasaro.
Nadare, adi laakiin gabadha eyga wada ee marada shukada madowda wadata ee askariga ay murmaayaan adi waayo, soo ma?
Gabadha shukada madowga wadata askariga murmaayan aniga waa. Wax kale kuma murmaynin askariga, wax kale kuma murmaynin. Seer baa ayaga dadka ha ka dhigaa darba, laakiin wax kale kuma murmaynin oo ilaa iyo gudaha laga soo bixinaya gabadha. Markii eyga gudaha ee keentay, ayada waxaa lagu reebtay VIP dii.
Waa garta.
Marka eygaana waxaa safarkiisa ay soo gashaa gabadha aad u dhib badneed. Kismaayo waa liigu soo dhibay ee tiri. Aniga waxa wiilka aan u raaco oo ii wata inaan inta u soo wado hoteelka u geeyo, qolkiisa u dejiyey, gabadha asiga u laabtay, gabadhii u laabtay. Saacado kabacdi waa soo wada, iyadana kor u dejiyey. 6 beri markay degneedna waa guuri, gabadha baxdaba, gabar aad u yareyna.
Maxaa adiga shakhsiyan dhibaato ah kaa soo gaaray marka oo arrintan dhacdadan darteed aad
Aniga wallahi saake maraa soo kacay waxaa arkay nin dhahaayo waa soo qaatay, xataa TikTok ku jira oo leeyahay sokorey qabtaa, waxyaaba badan waxaan la arkaynin malin. Adeer macan, Soomaalida ayadaa warxumo tashiilka u dhalatay. Eygaana hadda ma ahan, hal sano waayo, hal sana kasoo wareegtay.
Videogaas goorma waa marka videogan hadda aan aragno baraha bulshada galay?
Hal sano waaye. Hal sano iyo 2 bilooda kasoo wareegtay. Shaadi Sharafa video kusoo samaysay oo guriga lagu haynayay. Hadda markii alboorka laga soo raray oo wiilka oo bixi rabay safarkiisa oo soo dhaw, gurigii la keenay, guriga kale ay kala madoobaa la joogo. In adeer macaan, waxaas waa been. Soomaalina ayagaa iska waalanayaan, warkay la wareegaan ayagaa og, sokor wax qabana ayagaa og, meel ay ka keena aniga garan maayo.